Siciid Cabdulaahi Deni aan u hambalyayna madaxweynaha Puntland, waan u hambalyayna. Hambalyo, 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 soo dhowaaw. Wixii jiri jira waxa ka jiraanaa la yidhi. Meesha waxaa ka imaan jiray oo ka dhalan jiray madaxweynayaashii hore, Cabdirashiid, Cabdirasaaq, raggaasaa ka yimid meesha. Waxaa lagaa rabaa in wixii oo kale nimankaa looga bartay in lagaa helaa la rabaa.
Annagoo wakiil ka ah shacabka reer Hiiraan State, hadday tahay gobolka Shabeellada Sare iyo gobolka Hiiraan, waxaan ku hadlaynaa afkooda, waxaan ku hadlaynaa codkooda. Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynahaas la doortay, ay doorteen xildhibaanadii ay soo xusheen, waxgaradkii iyo cuqaashii iyo sanaadiintii. Waxaa halkaas kaaga cad cid walba oo wax qabato inay xaq u leedahay in mar labaad loogu celiyo. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku hamiyey inuu qof iyo cod geeyo. Shacabkii waxay culaysyo badan ka yimid awgeed, haddana waxaa lagu celiyey cuqaashi. Ayagoo rabo inay hirgashatii ayay waxay keeneen xildhibaano rabo matalaadda shacabka inay shaqayso. Xildhibaanadina waxay ka dhabeeyeen hamigii ahaa shacabka oo ah inuu ninka dimuqraadiyaddii iyo horumarintii reer Puntland uu qayb ka yahay. Waxaan rajaynaynaa dhammaan maamul goboleedyada kale ee dalka, sida maamulka Jubbaland, sida maamulka Koonfur Galbeed, sida maamulka Hiiraan State, sida maamulka Galmudug, in ayagana ay sidaasoo kale ay ku diirsadaan.
Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan uga diro madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leeyahay, Saciid Cabdulaahi Deniyow, dadka reer Puntland waa kuu hiiliyeen. Waxaan kaaga fadhinaa adigana shacabka Soomaaliyeed guud ahaan inaad u hiiliso, gaar ahaan shacabkii kuu hiiliyey ee maantay xildhibaanadii ayagu soo xusheen codkooda aa ku matalaysid. Waxaan rabnaa inaad Puntland doorashadii dimuqraadiyadeed ee aad ku hemisay inaad sanadkan aad qabato, inaad 5ta sano oo soo socota aad ka shaqayso in guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay ku doortaan qof iyo cod.
Xalaal ah. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waxaan ku leenahay hambalyo, waad guulaysatay. Guushaadu waa guushii shacabka reer Puntland, waa guul Soomaaliyeed, waa guul annaga reer Hiiraan State inoo muuqato, maadaama aan nahay dad wax badan ay ka dhexeeyaan. Waxaan ku leenahay hambalyo, waad guulaysatay. Dadka reer Hiiraan State ee labadaas gobol, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Sare oo isku ah Hiiraan State, saakay farxadda waxay la qaybsanayaan dadka reer Puntland ee gobolladooda kala duwan, degmooyinkooda kala duwan ku nool. Farxadda ayay la qaybsanayaan. Waxay diyaar u yihiin inay ka soo qayb galaan caleemasaarkaadu, inay yimaadaan meesha lagu caleemasaarhayo, ay la qaybsadaan shacabka reer Puntland ayay diyaar u yihiin. Annaga oo ka wakiilaa madaxweynaha Hiiraan State, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kugu hambalyaynaynaa guusha aad gaartay.